Waxaan xalay dhegaysanayay hadal Ra-iisul Wasaare Xamse uu kaga hadlayey arrimaha Jubbaland. Aad baan runtii uga xumaaday markaan dhegaystay, sababtoo ah Ra-isul Wasaare Xamse 2 sano ka hor, 3 sano ka hor halkanuu inala joogay. Waxaad ogtahay 2019-kii doorashadii halka ka dhacday ee Jubbaland, isagaa guddoomiye ka ahaa, isagaa maamulayay, halkanuu joogay. Go'doonka iyo xanimaadda iyo dhibka bulshada reer Jubbaland haystana markaasna way haysatay oo way dhacday. Laakiin maxaa kala duwan? Maalinkaa iyada wuxuu ahaa victim rafaadsan oo dhiban oo Kismaayo jooga oo dowladda federaalka u arkay inay Jubbaland dulminayso oy dhib ku hayso, Khayre iyo Farmaajo ay xaggaa joogeen. Maantana maxaa taagan? Inay dhibkii maalinkaa jirayna uu taagan yahay, waxa fulinhayana maanta uu yahay Xasan Sheekhii diyaaradda markaa kusoo dhuumanayay ee soo ordahayey iyo Xamsihii Kismaayo joogay ee waxaa weeye rafaadsanaa oo maanta isagu fulinaya oo amraya oo le dalka ha la ciqaabo, diyaaradda ha la joojiyo, Nairobi lama aadi karo, Doolo lama aadi karo, Baardheere lagama dayi karo, Luuq lagama dayi karo. Waa isagii wey. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, dadka reer Jubbaland ee shacabka unbaad dhibaataynaysaane, Madaxweyne Axmedna ma dhibaataynaysaan, annaga officialska ama mas-uuliyiinta nama dhibaataynaysaan. Meeshaad mari jirtayn baan maraa, haddana baddana ma maro. Wax badda maro oo ku safro Kenya gaari ma maqashay? Maya. Qofka hadda Kenya raba inuu aaday, anigu hadda maanta haddaan u baahdo inaan aado Nairobi, waan aadi karaa anoon marin badda, marin oon khatar marin. Yaan diyaarad ka raacaya halkan, ama aan qabaal raaco ama aan diyaarad raaco, Nairobi waan tegaya. Isaguna sidaasuu samayni jiray. Sawiradiina waa la hayaa isagoo waxa weeye Nairobi u socda oo intuu soo dhigay leh, bal waxa nagu dhacaya fiiriya ee Khayra iyo Xasan Sheekh nagu Xamse ee Farmaajo nagu samaynayaan. Taa marka waxaan leeyahay, Ra-iisul Wasaarow, Allaha ku garansiiyo. Dadku waa dadkii, Axmedna waa Axmedkii, Madaxweyne Axmed. Inta hadda xukuumadda ku jirtana weliba ee dowladda shaqaysana waa intii markaa shaqaynaysa in badan oo ka mid ah. Wax badan isma bedelin. Shabaabna lamana shaqaynin, lamana shaqayni jirin, haddana lama shaqaynayno. Kamboni wixii ka dhacayna waa wax Soomaaliya wada ogtihin, intiina wada ogtihiin. Baabuurta dagaalka gashay iyo ciidanka dagaalka galay, meeshay mareen, jidkay mareen, say ku tageen, hadda say ku yimaadeen, waa wax la wada ogyahay. Marka macnaa daalika waan ku dilayaa oo waan ku burburinhayaaye, ha dagaalamin oo ha gurmanin oo ciidanka ha geynin miya? Macnaheedu sidaas weeye. Maxaa dagaalka u gasheen oo waxaanu rabnay inaanu Kamboni qabsanno oo halkaa ka soo aadno oo waxa weeye baahayde, maxaad u gurmateen oo waxaa isku badbaadiseen weeye. Marka ciidamada Jubbalandna waa mahadsan yihiin iyo saraakiishii hogaamisay barnaamijkaasi. Uma aysan nacayb federaal ay u qabaan ciidamo federaal maysan ahayn, nacayb soomaalinimona maysan ahayn, la dagaal la shirkoobid Shabaabna maysan ahayne. Waxay ahayd inay jiritaanka iyo nidaamka iyo maamulka iyo isku toosnaanta, isku xidhnaanta iyo sharciyadda waxaa weeye reer Jubbaland unbay ilaalinayeen. Taasaana ilaalinaynaa, taasaana hadda u taagannahay. Ee Ra-iisul Wasaaraha waxaan ku leenahay, waxa weeye dadkan aad dhibaataynaysaan dhibaatada ka daaya. Shabaab haddaad la diriraysaan, waxa weeye idinkaa wixii Soomaali ay lahayd oo dhan gacanta ku haya, hadday saarad noqoto hub, hadday noqoto dhaqaale, Xamar baanad waxaa weeye la fadhidaan. Kuwa garo ka dagaalamaya Calmiskaadna uma gurmanaysaan, kuwa jooga Jubbaland ee Buulo Xaaji iyo Jaraa Cabdalle iyo kaga jira difaacana uma gurmanaysaane. Seed ka rabtaan? Qof iyo cod baad ku muquuninaysaa, soo maaha? Qof iyo codna waxaa weeye ma shaqaynayso, waxaan Soomaaliya heshiis ku hayna ma shaqaynayso. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarta shir ka soo qayb gashay, waan ka mahad celinaynaa kulankiina.